Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin hayaa qiso murugo badan oo ka dhacday dalka Bakistan. Hooyo $495 ku iibisay gabadheeda iyo waxaadan ogeyn oo ku kalifay. Haddaba hooyadan dhashay laba carruur ah oo ku sugan dalka Bakistan ayaa iibisay gabadheeda oo 5 bilood jir ah si lacag loogu daweeyo ugu hesho qof ay qaraabo yihiin. Arrintan ayaa walaac qoto dheer ka abuurtay dalka Bakistan, waxaana saraakiil iyo shakhsiyaad kale ay ururiyeen lacagtii dawada loogu baahnaa iyo lacag dib loogu soo celiyo canugii la iibiyey. Hooyadan oo lagu magacaabo Faaduma ayaa ku nool magaalada Minamaha ee gobolka, waxaana ay xaas ahayd muddo 5 sano ah. Haddaba dumaashideed oo 20 jir lagu magacaabo Jalalula ayaa waxaa ku dhacay kansarka dhiigga oo dawadiisa qaali ay tahay. Sidaasi darteed ayay canugteedii Marhaba waxay ka iibisay lamaane aan wax ilmo ah lahayn. Waxaan u iibiyey gabadhayda si loo daweeyo ninkayga walaashiis ka yar. Waxaan ooynayay 2 habeen oo ma seexanin. Haddaba waxaan sidaas u sameeyey inaan nolosha qof ka badbaadiyo dhimasho, ayay tiri oo telefoon kula hadashay. Haddaba wakaaladda wararka AFP oo markii hore warisay sheekadan ayaa sheegtay in barasaabka gobolka Faryama uu bixiyey lacag dhan $495 si cunugta dib loogu soo celiyo. Shan qof oo kale ayaa isku aruursaday lacag si daweyn loogu sameeyo. Haddaba Netanyahu oo ah nin maqaayad ku leh magaalada Miami ayaa iibsaday gabadha yar maadaama isaga iyo xaaskiisa ay awoodi waayeen inay ilmo dhalaan. Haddaba khayaarta, sheekada meesha ka dhacday waa mid aad u murugo badan. Sheekadan iyo sheekooyin kale ayaan idiin soo wadnaa mardhow. Fadlan nagala socda halkan, noogu soo gudbiya ra'yigiina. Fadlan subscribe saara haddii aad ka hesheen sheekadan. Waadna mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.